Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiib daawade, bal sawiro adigii saaxiibka oo meel kaynaa wada socda, iska lugeynaya, ayaad wax aragteen boorso meel taalla. Boorsada waad ku soo dhawaateen, waa boorso aad u weyn, xargo balaastiga ayaa ku xiran. Marka ayaad isdhahdeen, ama boorsadaasi shay qiimo badan uu ku jiraaye, maanta hayna dhaafsiin boorsadan, boorsadan aan furanno, laga yaaba wax faa'iido badan inaan ka helno, hantiya wax kale. Kadibna labadiina go'aanka ayaad isku raacdeen, boorsadii ayaad qabateen, xargihii balaastiga ayaa jarjarteen. Markaa boorsadii wax yar furteen, ur qarmuun ayaa gebigiinaba ina qaaday, laakiin urti uma joojin. Keliya waxaa ku jira inaad ogaataan ayaad rabtaan. Boorsadii ayaad ballaqdeen, waxaad kala kulanteen maqaar dhammaaday, hilibku ka dhammaaday, lafaha uun ay soo muuqdaan, aad kala saari weydeen ma xayawaanba mise waa bini aadan. Cabsi intee le'eg iyo argagax intee le'eg ayaad dareemi laheedeen? Waxaan ku ogaanaynaa wax badan qisada. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yemen xilligii isticmaarka Ingiriiska uu xarun ka dhigtay magaalada Cadan ee dalka Yemen. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo reer Cadan ah, kaasoo la dhihi jiray Maxamed Carfi, waxaana uu jiray da'da labaatameeyada. Wuxuu ahaa wiil dheer oo jir ahaan xoogan. Wiilku wiil dhaqan ayuu ahaa oo aad loo ixtiraamo, sidoo kale qurux badan. Isticmaalka Ingiriiska waxa uu keenay wakhtiga warshado fara badan, kumanaan qofna waa uu ka shaqaalaysiiyey. Dadkaasna waxaa ka mid ahaa Maxamed Carfi. Wakhtigaa waxaa jirtay gabar injineerad ah oo Ingiriis ah. Gabadhaasi Maxamed Carfi markay aragtay ninkan dheer oo Ilaahay quruxda siiyey, aad bay uga heshay. Sidoo kale isaguna waa uu ka helay. Labadoo saaxiibtinimo ayaa dhex martay. Si dhaqsa ah ayay ku baratay luuqaddii iyo lahjadii dalka Yeman. Isaguna sidoo kale luuqaddii Ingiriishka ayuu aqoon fara badan u yeeshay, maadaama ay waqti gabadhan wada sheekaysteen. Ilaa isticmaarkii Ingiriiska ay wiilakan kaalimaysan jireen oo turjumaan u noqday. Marka labadooda xiriirkooda marba marka ka dambeeya wuu sii xoogaysanayay. Gabadhan waxay ka heshay wiilaka raganimadiisa. Sidoo kale waxay ogaatay wiilakan inuu ka dhaqan duwan yahay wiilashii reer Ingiriis, sababtoo ah xaggaa waxaa ka jirta gabadhay wiilku markay wada noolaanayaan inay noloshu 50-50 ahaato. Haddii guriga wax la keenayo, wiilku raashin ka keeno, gabadhu layr ka bixiso, saasoo kale in nolosha loo kala qaybsado. Laakiin Maxamed Carfi waxaasoo dhan wuu kasoo horjeeday. Wuxuu aqoonsanaa awooddiisa oo keliya. Wuxuu jeclaa wax walba inuu isagu bixiyo. Wuu u sheegay, wuxuu yidhi, haddii aan isguursanno, aniga ayaa biilka bixinaya, anigu 50-50 iyo sheekadaasi waxaas ma aqaani. Sidoo kale waxay dareentay wiilakan inuu ilaalinayo, u naxariisanayo, aad bay dhaqankiisa uga heshay. Almuhiim, aad bay ugu faraxday Maxamed barashadiisa oo si saa'ida ayay u jeclaatay. Isaguna wuu ka daran yahayba, waayo gabadhu gabar qurux badan ayay ahayd. Sa darteed gabadhii shardi ayuu ku xiray intaysan isguursan ka hor. Wuxuu yidhi, dhegeyso gabaray, haddii aad rabti inaan ku guursado, waa inaan qoyskaaga la soo kulmaa, waa inaan qoyskaaga kaa doontaa. Haddii kale awood uma lihi inaan ku guursado, dhaqankayguna taas ayuu dhigayaa. Waayahay bay tiri. Markaa xiriirkoodii wuu iska socday, warshaddii ayuu ka shaqaynayey, ayaduna warshadda ayay ka shaqaynaysay. Sanad kadib labadood waxay go'aansadeen inay dalka Ingiriiska aadaan. Waagaas fiisada Ingiriiska si fudud ayaa lagu heli jiray. Markiiba gabadhii injineeradda ahayd iyo Maxamed Carfi dalka Ingiriiska ayaa la tegey. Gabadhii ehelkeeda ayay la kulantay, Maxamed ayay soo bartay, Maxamed wuu ka doontay. Maxamed iyo gabadhiina way isguursadeen. Markay soo noqdeen, Maxamed wuxuu yidhi, gabadhay dhegeyso, adiga ma shaqaynaysid, shaqada waad joojinaysaa, Yeman ayaan degaynaa, aniga ayaa shaqaynaya, adigu guriga uun inooga shaqay. Laakiin waxay tiri, may, aniga ma ogoli, aniga ma doonayo inaan Yeman dego, ee waxaan wada degaynaa dalka Ingiriiska ayaan wada degaynaa, sababtoo ah halakan fursado badan oo shaqo ah kama banaana, laakiin dalka Ingiriiska fursado badan oo shaqo ayay helaysaa, nolol fiican ayaan ku noolaanaynaa. Inkastoo Maxamed Carfi uu kasoo horjeeday in Ingiriiska lagu noolaado, saasay tahay hadalkeeda ayuu u tixgeliyey, wuu ogolaaday. Labadoodiiba dalka Yeman way isaga soo safreen, dalka Ingiriiska ayay yimaadeen. Halka ayay nolol cusub ka bilowdeen. Nolol degan oo jacayl ku dhisan oo farxad ku dhisan ayay ku wada noolaayeen. Laakiin gabadhu ma ogolayn inay uur qaado. Marka Maxamed wuxuu yidhi, sababtaad uurka uga soo horjeedid waa maxay? Waxay tiri, dhegeyso Maxamedow, uurku waa dhib badan yahay, waddankan carruurta in lagu barbaariyo ma fiicna. Laakiin waxaasoo dhan isagu ku horyahay. Adeer, waxaan ku sheegaa buu yidhi.
Aniga inaan aabbo noqdo, awlaad aan dhalo ayaan u baahnahay. Cadaadis ayuu saaray ilaa ay ka ogolaatay inay uur qaado. Uur ayay qaaday, kadibna waxay dhashay wiil, wiilkaasoo la dhaho Xasan. Laakiin saasay tahay, waxay tiri wiilkan aan u geeyo hooyada iyo aabahay. Sabab buu yidhi, waayo aniga ma doonayo bay tiri inaan wiilkan hayo, aan koriyo, waxyaalo fara badan ayaa iga soo gaaraysaa, sababtaa waqti in lagu bixiyo, waqti lala qaata ayuu u baahan yahay. Sidoo kale saaxiibaday, caweyska habeenkii saaxiibaday la soo caweynay, waxaasoo dhan buu iga xirxirayaa. Wuxuu yidhi idhegayso, wiilkan adigaa haynaya. Waxay tiri halakan aan joognana waa Ingiriiska, carruurta in lagu tarbiyeeyo ma fiicna, hadhowda carruurta kale ayuu raacayaa, wuu kaa soo horjeesanayaa waalid ahaan. Ee waxa fiican meel tarbiyadoodu wanaagsan tahay inaad Maxamedow geysid. Maxamed wuu fakeray, wuxuu yidhi runtaa, waa inaad dalkii Yeman wiilkan geeyaa, hooyada iyo aabbahay waa inaan u dhiibaa, aan ku biilaa. Waa sax bay tiri, halkaa hadduu kusoo barbaaro nolosha wax badan buu kasoo baranaya intuu Ingiriis ku barbaari lahaa. Markaa Maxamed wuxuu bilaabay wiilkii Xasan ahaa inuu qaado. Siduu u waday hooyadiis ayuu u geeyey. Wuxuu ku yidhi idhegayso, wiilka ahaay hooyo, wixii biilaa uu u baahan yahay dhan anaa kuusoo diraya. Waayahay bay tiri. Marka wiilka Xasan ahaa ayadii ayuu la joogay. Maxamed Carfi nin shaqo miirana ayuu ahaa, shaqadiisa uunbuu waqtiga gelin jiray, laakiin mar kasta uu fursad shaqada ka helo waa uu tegi jiray Yeman ayuu tegi jiray, wiilkiisa ayuu waqti la soo qaadan jiray Xasan ah, kadibna wuu kasoo noqon jiray. Waqtigu siduu u socdayba, waqti dheer kadib Maxamed Carfi guri fiila oo aad u weyn ayuu dhisay. Xilligaa waxaa u dhoweyd xilliga uu shaqada ka fadhiisan lahaa oo shaqo gab noqon lahaa. Saasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah ayadii wiilka ayaa soo wacday. Waxay tiri Maxamed Carfiyow, wiilkaaga Xasan waa uu weynaaday, waqtiga guurka ayuu joogaa, waxa uu rabaa in uu guursado. Waxa uu yidhi hooye ha guursado, laakiin gabar wanaagsan waa inaad u doortaa. Waayahay bay tiri, laakiin lacagta dee guurka iyo arooska iyo xalfadda lagu qaamin lahaa baa loo baahan yahay. Dhinbale buu yidhi, lacag ha ka walwalinina, aniga ayaa soo diraya. Waayahay bay tiri, adiga ayaan ku sugaynaa. Maxamed Carfi marka lacagta ayuu diray. Xasan xalfadda guurka gabar baa loo dooqay, waa uu guursaday. Waqtigu siduu u socdayba Ilaahay wuxuu ku rasaaqay wiil Qaasim la dhaho. Wixii waqtigaa ka dambeeyey isticmaarkii waxa uu bilaabay inuu iskaga soo tago dalka Yeman. Sideetameeyada ayay ahayd markuu isticmaarka halkaa iskaga soo tegay Ingiriiska, dhaqaalihii waddanka hoos ayuu u dhacay, noloshii way adkaatay. Saasay tahay Xasan dhallinyarada kale wuu ka nolol duwanaa, waayo aabihii ayaa Ingiriiska ku nool, hooyadii ayaa Ingiriisada ah, lacag ayaa loo soo dirayay. Maalin maalmaha ka mid ah Xasan ayaa aabihii soo wacay. Wuxuu yidhi aabay dhegeyso, aniga xaggan ma rabo in wiilkayga Qaasim uu sii joogo, nolosha ayaa adkaatay, saa uma fiicna, waxbarashada iyo waxaas inuu waqtiga saaro ayaan rabaa, ee aabe wiilkayga Qaasim qaada oo dalka Ingiriiska geeya. Wuxuu yidhi dhegeyso wiilkaygiyo, arrinkan keligii kuma dhaqaaqi karo, aniga waan jeclahay wiilkan ugu hawa inaan soo qaado, laakiin xaaskayga ayaan kala tashanaya. Waayahay buu yidhi. Markaa hooyada Xasan ayuu u tegey, gabadha Ingiriisadeed wuxuu ku yidhi dhegeyso, wiilkeena wiilkuu dhalay Qaasim iyada u tahay, waxa uu rabaa in dalka Ingiriiska la keeno, halakan aan ku hayno. Waxay tiri dhegeyso niyahow, arrinku wuu adag yahay, see anagoo da'dan jirna hadda cunugan awooye ayay u nahay aan u barbaarinaa. Wuxuu yidhi dhegeyso, labadeenaba keli ayaa nahay, oo hadda guriga labadeena keliya ayaa ku nool, hadduu isagu nagu soo biro waxyaalo badan buu noo qabanaya aan u baahannahay, xaaskayga ogolow. Cadaadis badan ayuu saaray, laakiin waxay tiri maad isaga daysid, maxaa inoogu soo kaxaynaysaa? Wuxuu yidhi dhib ma leh, wiilkeenna hadda Xasan masaariif ayuu naga qaataa, masaariif badan ayuu isaga baahan yahay, waad aragtaa waddankii dhaqaalihiisa hoos buu dhacay, marka wiilkiisa wuxuu rabaa si fiican inuu wax ugu barto xaggan. Waayahay bay tiri, dhib male aan usoo qaadno. Waraaqada ayay diyaariyeen, wiilkii yaraa ayay u dacwoodeen, waa la soo qaaday wiilkii, Ingiriiska ayaa la keenay. Marka ayeeyadii waxay bilowday wiilkii inay awooddeeda dhan isugu geyso, tarbiyeyso, iskuulka geyso, ka soo celiso, laakiin wiilkii yaraa ee Qaasim aad bay u jeclaatay. Waqtigeeda ugu badan isagay ku bixinaysay daryeelkiisa, iskuulka geey, cunto u sameey, ay cunto noocee ah rabtaa, fruutkaasaa rabaa, roodhiganaa rabaa, waxaasay maalinba u koolkoolinaysay, wax u siinaysay. Wiilkii waa uu soo koray, waxa uu soo gaaray dugsiga dhexe. Waqtiguu iska socday ilaa uu soo gaaray dugsiga sare. Markuu dugsiga sare soo gaaray, taariikhdu xilligaa waxay ahayd 1997-dii. Wiilkaa da'diisuna waxay gaartay 17 sano. Waa halkii qisadu si dhaba uga bilaabanayso. Haddaba Qaasim markuu cimrigaa gaaray, Wiilkii dhaqamadii reer galbeedka ayuu yeeshay ee layaabka lahaa. Waxa uu bilaabay wiilkii gabdho inuu la saaxiibo, waqti la qaato, meelaha tumashada loo tago la tago, xashiishada maandooriyaha isticmaalo. Wiilka akhlaaqdiisa aad ba u xumaatay. Ayadiisii awihii lacag fara badan ka dalbado, aniga lacag baan u baahnahay. Hadday u diidaan, caniid buu noqday, caaro badan ku khasbaya inay lacag siiyaan. Xaafaddii dhan ayuu gelgelay. Ayadii waxay u timi Maxamed, odageedii u timi, waxay ku tiri, idhegayso. Khalaas bay tiri, suuragal ma ahan inaan ilmahan hayo, waxyeelo fara badan buu ii keenay, ilmahan xal u raadi, Yeman ku celi, dhaqankiis wuu isbedelay, maalin kasta lacag ayuu dalbanayaa, mashaakishiisa aad bay u fara badatay. Wuxuu yidhi, idhegayso xaaskaygiyey, hadda wiilkeenna Xasan Yeman jooga ma shaqeeyo, annagaa biil u dirna, isaga ruuxiisa shaqa uu ka shaqayn jiray waa laga eriyey. Marka xaaskaygii, dhibaatadan faraha badan uu nagu hayo inaan u adkaysano ayaa fiican. May, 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 anigu u adkaysan maayo, kan waa inaad dib ugu celisaa Yaman. Yacni tacbaan buu wiilkan ka dhigay. Maalin kasta jeelkaa lagu xirayaa, way tegayaan, u dacwoonayaan, looyar bay u qabanayaan, way soo daynayaan. Almuhiim, dhibaatadu way kusoo noqnoqonaysay, xarumaha booliskana mar walba way tegayeen, laakiin awowgu waxa uu dhahayay aan u samirno. Marka wiilka way isaga samrayeen. Markuu xaalkiisa adkaaday, maalin maalimaha ka mida ayaa waxaa dhacday in ninka Xasan ahaa oo aabihi soo waco oo ku dhaho, aabbay dhegayso, aniga shaqo ma haysto, waddankii shaqo saasaa kama jirto, waxaan rabaa dalka Ingiriiska inaan imaado, ka shaqeeyo, halakan xaaskayga aan lacag uga diro, nolosheennu aad bay u adag tahay, idinkuna waad iska gabowdeenoo dad shaqayn kara ma tihdin. Marka ayuu yidhi, waayahay, arrina kan ma sahlana, laakiin hooyadaa baa kala tashanaya. Haye buu yidhi, hooyaday kala tasho. Marka hooyada ayuu tagay, wax ku yidhi, dhegayso xaaskaygiyey, wiilkeennii wuxuu rabaa inuu yimaado dalkan Ingiriiska oo halkan ku noolaado, ka shaqeeyo. Ah bay tiri, suuragal maahan, shaqo ah kii yaraa hadda uu dhalay baa dhibkiisa hayn la'anay, kan haddaan isku keeno amuu dhibaato noo keenaa. May, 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 kan dhibaato inoo keeni maayo, kaa dalkaa Yaman buu ku koray, waa nin weyn, waxaa laga yaabaa wiilkan hadda ina wareerinaya inuu arrinkiisa soo afjaraba, inuu isagu garab nagu siiyo, uuna caawiyo. Ma hubtaa? Haa, waayahay. Markaa waraaqadee dacwadii looyar bay u qabteen, waxay ka soo qaadeen dalka Yaman, dalka Ingiriiska ayay keeneen. Laakiin Xasan markii dalka Ingiriiska la keenay, Maxamed Cali xaaskiisa waxay bilowday inay karaahiyeysato, ciriiri ayay dareentay, yacni si la yaab leh aan la garanayn. Arrinta dhan waxaa sabab u ah waa Xasan. Xasan halkii laga rabay inuu shaqo raadsado oo magaaladiisa galo, meeshuu ka shaqayn karaba ka shaqeeyo, waxa uu bilaabay inuu guriga iska seexdo. Mashaqayste weynaaday buu noqday. Waagi hore uu dalka Yeman joogayna dee aabihiisaa lacag u diri jiray, shaqooyin saasaa ma qaban jirin, guriga ayuu seexdaa. Odaygii waxa isku xanaaqa Xasan, xaaska ayaa soo dhex gashaa, way kala dejisaa, labadoodii yacni laf dhuun isku gashay ayuu noqday. Almuhiim, markii aragtay xaaskii wiilakan iyo aabihiis haysta, ayadana mararka qaarkood ayaday ninkeedu way isku xanaaqayeen, dhibaato ayaa dhex maraysay, ilaa ugu dambayn ay ka dalbatay Maxamed Carfi in uu warqadeedii siiyo, uu furo, ay kala tagaan. Wuxuu yidhi, dee xaaskayga anagu intan jirna maan kala tegi karnaa? May bay tiri, anigu kulama noolaan karo, dhibaato fara badan ayaad ii keentay, waxaan rabaa si nafis leh inaan ku noolaado. Looyar ayay qabsatay, maxkamadda ayay ka dacwootay, Maxamed Carfi waa laga furay, hantidiina waxaa la yidhi nus iyo nus baa loo kala qaadanaya. Isaguna nus buu qaatay, iyaduna nus bay qaadatay. Markaa Maxamed Cali wuxuu yidhi, maadaama hantidii kala qaybsanay, aniga waxaan degayaa guriga ku yaala magaalo Heblaayo, wiilkayga Qaasim aan awoowaha ohay waa jeclahay, wuu ila noolaanaya. Waayahay bay tiri, anigana de wiilkayga Xasan ayaa ila noolaanaya. Haye baa la yidhi, carruurtii waa la kala qaybsaday. Saasay tahay labadoodu way isjeclaayeen, laakiin dhibka waxaa keenay carruurta waa la kala qaybsamay, labada isjeclaa laba meelood oo kala duwan baa la kala degay. Maxamed Carfi gurigiisu degan yahay, gabadha Ingiriisadaheed uu qabay gurigeeda degan tahay. Waqtigu siduu u socdayba, muddo kadib waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, laba wiil ayaa jiray oo dhalinyaro ah oo dalka Ingiriiska u dhashay. Labadaa wiil waxa la kala oran jiray John iyo Michael. Labadaasi ayagoo isla socda oo meel kayma a maraya ayay waxay arkeen shandad. Shandadaasi way madowdahay, waa shandad weyn, xarga balaastiga ku xiran. Markay arkeen shandadii bay eegeen, way is eegeen. Talow shandadan ma koox maafiyo bangi soo jabsata xaggan kusoo tuurtay? Ma lacag baa ka buuxda? Ma soo eegnaa?
May nagadaa ama baxar ku galnaa? May aan soo eegno niyow. Shandada waxaa jira hadda ka hor dad intay heleen lacag ay ka buuxaan, yacni laba shiidka ayay iska ahaayeen. Kadibna shandadii ayay u yimaadeen, waxayna bilaabeen inay xargihii balaastiga ah ka jarjaraan. Markay ka jarjareen, jinyeerka shandada ayay qabteen, in yar bay fureen, laakiin urur qarmuun baaba gebigoodaba qabsatay. Halkii la rabay inay halkaa ku joojiyaan, waxayba isdheen malaha lacagtu way urtaa. Kadibna waxay bilaabeen shandadii inay furaan, dhammaystiraan. Waxay ku arkeen wax argagax leh, gebigoodaba cabsi geliyey. Waxay ku arkeen maqaar intuu lafihii ku qalalay, lafihii ay ka soo baxeen. Maqaarkaas iyo lafahaasi ma lafa xayawaanba, ma lafa bini aadanba, lama kala garanayo, xataa wejiga lama aqoonsanayo. Naxdinta ay naxeen darteed markiiba taleefonkay la boodeen, booliska ayay waceen. Booliski meesha ayay soo gaareen. Markii ay goobtan booliskii soo gaareen, shandadii ayay eegeen, laakiin ayagu waxay aqoonsanaadeen meydkaasi inuu yahay meyd bini aadan. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, waxay kala saari waayeen meydkaasi ma gabarba mise waa wiil, lama kala garanayo. Se darteed meydkii way qaadeen, dhakhtarka sharciga ayay u geeyeen. Dhakhtarka sharciga markuu arkay gebigiisa wuu argagaxay. Wuxuu yidhi, "I dhegaysta, meydakan maadooyin ayaa loo isticmaalay. Sidoo kale meydakan waqti dheer ka hor inuu dhintay ayuu u egyahay. Lafaha iyo maqaarku way isku dhagan yihiin. Marka lafaha qaar ka mid ah in la dhaqo oo lafaha la nadiifiyo ayay u baahan yihiin si loo kala saaro. Markii lafaha la kala saaro, la dhaqo kadib ayaan baaritaan ku samayn karaa, ogaan karaa meydakan cidda uu yahay. Ee muddo toddobaada ayay u baahan tahay inaan arrinkan kala saaro." Booliska ayaa dhahay, "Hadday rabto muddo bila ha qaadato, laakiin adiga waxaa la rabaa inaad ogaatid shaqsigan cidda uu yahay, inaad soo saartid." "Waayahay," buu yidhi. Markaa ficlan muddo dheer ayay booliska sugayeen cidda meydkaasi uu yahay, inuu gabar yahay inuu weyl yahay ayaa muddada lagu kala saarayay. Laakiin markuu baaritaan dhakhtarka sharciga ku sameeyey, waxaa la ogaaday meydakan in markii ugu horreysay lugta laga qalay, sidoo kalena farahana laga gooyey, yacni meyd si xun loola dhaqmay. Waxaana la ogaaday meydkaasi inuu yahay nin inuu yahay. Markiiba booliska ayaa la gaarsiiyey, laakiin saasay tahay meydakan wejigiisa lama aqoonsan karo ninka uu yahay. Booliska marka baaritaan bay bilaabeen inay ogaadaan bal cid cid ka maqan tahay. Magaaladii ayaa lagu wareegtaa, wararka ayaa lagu faafiyey, hadduu jiro shakhsi uu shakhsi ka maqan yahay ha soo sheego, laakiin cid soo sheegataba ma jirto. Bil, 2 bilood, 3 bilood baaritaanka ayaa la wadaa, laakiin meydakan cid uu yahay, ehelkiisa halkuu ka soo jeedo lama garanayo. Wax macluumaad ah booliskii way waayeen, quus ayay soo istaageen. Markuu arrinku sidaa ahaa, markaa dhakhtarka sharciga ayaa wax lagu yidhi, "Ma noo kala saari kartaa qofkan sinjigiisa? Yacni shaqsigan ma Ingiriisba, ma Eeshiyaanba, ma Afrikaanba? Bal cidduu yahay noo kala sheega." Markaa dhakhaatiirta sharciga waxay dhaheen, "Annagu hawshan way adagtahay saa ku kala caddayno, laakiin warshad ayaa jirta baaritaanada noocaasa samaysaa. Warshadda waa inaad u tagtaan. Ayadu weliba warshadaasi 40% ayay soo saari kartaa cidda uu yahay, yani inuu Eeshiyaan yahay, inuu yahay maxaa la dhihi jiray Afrikaan, inuu waddanka Chinaha ka soo jeedo, inuu Carabaha ka soo jeedo. Chinaha madaxoodu waa gooba camal, kuwa saasaa madaxoodu waa noocaas noocaas. War waxaa anagu waa ku wareersannahaye, warshadahana loo geeya soo saarto." Warshadii baa la geeyey, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi, "Ninkan wuxuu u dhexeeyaa Carab iyo Ingiriis, saasay tahay labadaas ayuu u yar eg yahay. Annagu 40% arrinka ayaan ku xaqiijinaynaa, laakiin 60% waa arrinkaasi faashil ayuu noqon karaa, mid lagu fashilmay." Marka arrinkii dhanba booliskii meesha way ka saareen. "Adeero, haddaad noola timaadeen Carab ama waa British, waxaas wax ka jira ma jiraan, macluumaadka halkaa noogu joojiya." Macluumaadka dhan booliskii ma faafin, faraha ayay ka qaadeen. Si darteed waxaa la yidhi, "Qofkan sidee ku aqoonsan karnaa?" Mid ka mid ah ciidamada dambaarista ayaa yidhi, "Mid ayaa jirta, waxaan samayn karnaa ninkan sawir ahaan, farshaxan ahaan ba u sawiri karnaa qaab jireedkiisa siduu u egyahay, lafiisa annagoo raacayna, laakiin sawiro kala duwan baa u samaynaynaa, midabo kala duwan. Mar midab Afrikaana u samaynaynaa, mar midabka waxaa u samaynaynaa Carabta oo kale, mar midabka waxaan u samaynaynaa Jeynaha oo kale, si loo aqoonsanaado. Yacni midabo kala duwan baa u yeelaynaa ninkan. Ciddii markaa cid ka maqan tahay markay sawirka aragto ayagaa dooqanaya, sida ugu dhow baa loo sawiraya farshaxan ahaan." Waayahay baa la yidhi. Waa la soo qaaday, farshaxan ahaan baa loo sawiray sida ugu dhow, laakiin 100% lama keenin. Adugu 70%, 60% baa loo soo dhoweeyey.
Saasay tahay, waxaa la dhigay xarumaha booliska, bal in cid doonaysa intay soo gasho ay dhahdo annagaa garanayna ninkan waa hebel hebel. Laakiin saasay tahay, macluumaadki waa la faafiyey, xarumaha booliska oo dhan baa la geeyey si loo ogaado bal qofka uu yahay. Laakiin cid timi xarunta booliska oo leh hebel hebel wey waan garanaynaa ma jirto. Booliskii dembibaarayaashu way yaabeen, madaxa ayay qabsadeen, waayo xataa ayagu ma garanayaan meesha lagu dilay. Haddii ay garan lahaayeen wuu u fiicnaan lahayd, waxaa dhici lahayd meesha dee wax caddayn oo yaryar inay ka heli lahaayeen. Laakiin meydku shandad ayuu ku jiray, meesha lagu soo dilay cid garanaysa ma jirto. Way quusteen se isku lahaayeen bal in xarumaha booliska ay yimaadaan cid shaqsigaa garata, laakiin cid garata ma aysan jirin. Arrinka layaab kale ayaa ah, boolis ayaa jiray, asalkiisu wuxuu ahaa Carab, weliba wuxuu ka soo jeeday dalka Yaman. Muddo dheer ayuu ku noolaa dalka Ingiriiska, ciidamada booliska Ingiriiska ayuu ku biiray, taliya ayaa laga dhigay. Marka magaalada Sheffield xarumaha booliska mid ka mid ah ayuu maalin maalmaha ka mid ah soo galay. Markuu sidaa usoo galay wuxuu arkay sawir farshaxan ah oo xarunta booliska ku yaacsan, isaga oo kala leh yacni midabo kala duwan, xarunta booliska ku dhegsan yahay. Sawirkii markuu indhaha si fiican ula raacay waxa uu yidhi shakhsigan waan garanayaa, waa Maxamed Carfi, waa nin Yamani ah. Jaaliyadda Yaman ee dalka Ingiriiska joogtana si fiican bay isku garanayaan, sababtaa munaasabadaha dabaaldegga dalkooda kale markay ka jiraan dalka Yaman ayay ka dhigtaan, munaasabadaha ciidoo kale way isku yimaadaan, way wada sheekaystaan. Yamaniinta waa garanaysaan dee, kooxo kooxo ayay isku raacaan, waa sida Soomaalida camal. Saasay tahay, sawira kan wuxuu yidhi si fiican baa u garanaya. Taliyihii goobtaa jooga ayuu ku yidhi, taliya, sida ugu dhaqsiyaha badan dembibaaraha kiisa kan gacanta ku haya ha la igu yeero. Waayahay buu yidhi taliyihii. Dembibaarihii ayaa la wacay, goobta ayaa loogu wacay. Dembibaarihii baa yidhi se wax u jiraan? Waxaa la yidhi askarigan ayaa wuxuu leeyahay ninkan waan garanayaa. Waa u farxay dembibaarihii, maad garanaysaa? Haa, waa shaqsi noocmee ah? Waa shaqsi Yemani ah. Waayahay, xaggee degan yahay? Gabar caddaana ayuu qabaa, waxa uu degan yahay xaafadaasi xaafad ah. Waaya inagey. Isla markiiba way soo tageen, sida u socdeen maadaama macluumaad hadda laga helay gurigii ayay tageen, albaabka ayay gargaraaceen, waa laga furay. Waxaa ka furtay xaaskii Maxamed Carfi. Waxaa la yidhi haye, sawirkan ma taqaanaa? Haa bay tiri, waa ninka aan nolosha isku firaaqaynay ee Maxamed Carfi weeye. Oo ma kala tagteen? Haa, waan kala tagnay, mar hore ayuu i furay. Xaggee ayuu ku nool yahay? Halkan kuma noola, magaalo hebel ayuu ku nool yahay. Halkan waxaa ku nool aniga iyo wiilkayga Xasan. Xasan ma isagaa dhalay? Haa, waa aabihiis. Xasan baa waxa lagu yidhi haye Xasan, adiga aabbaha maadan booqan miyaa? Marka qaarkood maadan la xiriirin? Waxa uu yidhi aabahii aniga mushkilad baa xogaana dhex taagneed dhanka hooye ah markay hooye kala tageen, laakiin marar badan ayaan taleefon kula xiriiray. Waayo markii ugu dambeysay goormo ayay ahayd aad taleefon kula xiriirto? Wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa muddo 6 bilood ah ayay kasoo wareegatay, laakiin aabahii waxaa la nool wiilkayga Qaasim, isaga ayaad kala xiriiri kartaan. Waxaa la yidhi laakiin see macquul ku noqotay wiilkaaga oo aabaha la jooga, miyaadan wiilkaaga la xiriirin? Maya, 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 aabahii maadaama mushkilad dhexdeedan ka taagan tahay xataa wiilkayga lama xiriirin. Haye waayahay. Kadibna waxay la xiriireen booliskii Qaasim. Qaasim baa loo yeeray. Qaasim ayaa lagu yidhi aawe awowaha? Qaasim wuxuu ku jawaabay awowgay waa uu tegay. Xaggee ayuu aaday? Awowgay dalka Yaman ayuu u safray, annaga asalkeenna Yaman ayaa nahay. War adiga awowgaa dalka Yaman uma safrine, awowgaa dalka Ingiriiskaba kama tegin, meelna ugama bixin. Xasan ayaa loo yeeray haddana. Waxaa la yidhi aabbaha inuu safrayo ma ogeed adiga? Waxa uu yidhi anigay aabbahay khilaaf maadaamuu na dhex taagnaa dhanka hooyo ah, inuu safrayo waa rajaynayey, sababtoo ah waxaan islahaa isagu Yeman buu aadayaa, halka ayuu gabar kale ka guursanayaa, nolol kale ka samaysanaya, saas ayay leeyahayd. Haye baa la yidhi, arrinkuu fiican yahay, laakiin adiga wiilkaaga si fiican uma soo xiriirin jirin, horaan inagu sheegay wiilkayga sidaa uma soo garaaci jirin. Haye baa lagu yidhi. Marka labadooda waxaa lagu wareysanayaa xarunta baaritaanka ee dembaarista, mid midba qeyb gaara la gashay, marba mid ayaa loo tegayaa, waraysiga laga qaadaya. Saasay tahay Xasan wuxuu yidhi wiilkayga inaan xiriiriyo mar hore ayaa igu dambeysay, awowgiis markaan gooyey ayaan isagana gooyey. Waayahay baa la yidhi. Markaa taleefanka ayaa baaritaan lagu sameeyey, laakiin taleefanka baaritaanka lagu sameeyey waa kii Qaasim. Waxaa la arkay aabihiis inuu marar fara badan soo garaacay, si darteed waxaa laga shakiyey Xasan, sidoo kale Qaasimna waa laga shakiyey. Muddo 6 bilood ayaa kasoo wareegtay buu yidhi markaan aabahay la xiriirayey. Waxaa la adeerayaal waxuu nii sheegaa idinka ayaa arrinkan ka dambeeye, sidai wax u jiraan noogu sheega. Laakiin Xasan baa yidhi aniga lama socdo siday wax u jiraan, Waxa la yidhi, "Waryaa, beenaale ayaa tahay oo been baa noo sheegtay, sababtaa waxaad tiri aniga wiilkayga ma soo xiriirin. Markaa wiilkaaga teleefonkiisa baaritaan ku samaynayna marar fara badan ayaad soo xiriirisay oo isaga soo wacday, ee wax walba way kugu cad yihiine, sida wax walba u jiraan waa inaad qiraataa." Laakiin isagu is adkeeyey. Dhanka wiilkiisa Qaasim ayaa lasoo maray. Haye, waxaa la yidhi, "Adiga waad ogtahay wax walba oo jira, awowgaa wixii ku dhacay waa inaad sheegtaa." Marka cadaadis fara badan la saaray, Qaasim ayaa yidhi, "Wax walba waan qiranaya." Haye, se wax u jiraan? Wuxuu yidhi, "Awowgay maalimihii ugu dambeeyey wuu xanuunsanayay. Sidaa darteed maalin maalmaha ka mid ah awow wadnaha ayaa istaagay, wuu geeriyooday. Aabe ayaan wacay, waan u yeeray, waxaan u sheegay awow inuu dhintay. Marka ayaan ku idhi, 'Maxaan samaynaa?' Aabe ayaa yidhi, 'Maadaama aan dhaqan leenahay, waa inaa awowe guriga dhexdiisa aan ku aasnaa.' Guriga dhexdiisa ayaan qabri uga qodnay. Markaan qabriga ku qodnay, qabrigii ayaan ku aasnay, halka ayaa awowe ku duugnay. Laakiin arrinkaa markay kasoo wareegatay muddo 4 bilood kadib ah, urtiisa ayaa soo baxday. Marka waalidkay ayaan arrinkii la wadaagay. Anigii waalidkii waxaan go'aansanay inaan qabriga ka soo saarno. Markaan qabriga ka soo saarnay, shandad ayaan qabanay, waan ku xirxirnay, kaymaha ayaan geynay, halka ayaan kusoo tuurnay." Maxamed Carfi, hadda ma waxaad leedihin saas ayuu dhintay? Haa, sidaas ayuu dhintay. Adeeryaal, wax manii sheega? Haa, annaga hanagu ciyaarinina. Waan ognahay waxaan oo dhan waa khayaali. Sidee qof la aasay oo qabri lagu riday see usoo uraa? Yani dhulka hoostiisa buu ku jiraaye, see macquul arrinkaas ku noqonaysaa? Maya, si fiican baa markii hore u aasin. Adeeryaal, wax manii sheegnaa, arrinkaa wax ka jira ma jiraane, sida wax u jiraan mana la wadaagaysaan? Kaymaha waad kusoo tuurteen, waa sax, laakiin kolba waa disheen. Si u disheen annagu garan mayno. Waxaad leedihin si dabiici ayuu u dhintay. Aa, taasi macquul maahan. Ma sun ayaad siiseen? Ma cunaha ayaad qabateen? Ma biyo ayaad ku harqiseen? Sidaad u disheen noo caddeeya. Annagu arrina kan ah wuu iska dhintay, wadnaha istaagay, qabriga guriga dhexdiisa uga qodnay, waan ku aasnay. See macquul ku noqotay inaad hosbitaalka geysaan, soo xaqiijisaan, warqada caddaynaya inuu si dabiiciya u dhintay inaad soo qaadataan ayay ahayd, ama hosbitaalka aad geysaan, dee hadhow si hosbitaalka la dhaho see shaqsigaas u dhintay caddayma looga helo. Laakiin idinkoo hosbitaal geyn, idinkaa iska xaqiijiyey, idinkaa dhakhtaro isku noqday, idinkaa iska aastay, soomaa? Cidnana lama socodsiin. Wixii oo dhan waad la aamusteen, waad qariseen, soo maahan? Waxay dhaheen, haa, waa sidaa. Adeerayaalow, sidaasi ma dhacdee, say wax u jiraan ma noo sheegaysaan mise waad isku rafaadnaa uun? Su'aalo fara badan ayaa la weydiiyey. Markuu xaalku adkaaday, ay dareemeen dee meelna inaysan u baxsan karin, ee arkeen dee su'aalo inay ku badan yihiin, sheekadan yartoo alifteenna aysan ahayn sheeko aan soconayn, ayaa Qaasim yidhi, "Wax walba waan sheegaya." Hayse wax u jiraan? Wuxuu yidhi, "Horta nolosheenna qoys ahaan si fiican bay u socotay. Aniga ayaa xobaa dhib batay. Saasay tahay, aabbahay dalka Yeman buu joogay markii hore. Dhaqaale ahaan waddankii maadaama dhaqaalihii hoos u dhacay, aabbahay wuxuu yidhi dalkan Ingiriiska ka shaqaysanaya. Awgay wuu ogolaaday, dalka Ingiriiska ayuu keenay. Markuu dalka Ingiriiska yimi, waxa laga filanaya aabbahay inuu shaqaysto, dalka Ingiriiska ka shaqaysto. Laakiin aabbahay wuxuu arkay awowgay Maxamed inuu hanti fara badan leeyahay, sidoo kale hantidiisa ilaashanayo, uu yahay nin dee xoolaha aan dayicin oo xoolihiisa urursanayo, meel isku dabaritay. Marka aabbahay markuu arkay awowgay xoolihiisa, wuxuu yidhi, "Maxaad ba u shaqaynaysaaba? Aabbaha baa kuu shaqeeyey, xoolaha aabbaha iska daaq." Xoolihii aabihiis baa galgacayl ka galay. Aabahiina ma shaqaysta ayuu, guriga ayuu iska jiifi jiray. Laakiin awowgii wuu ku xanaaqay, wuxuu yidhi, "Wiilow, see aniga yama wax kaa keen inaad shaqaysatid? Aniga guriga ii seexo, ii cuniyo, ii cab kuma dhihine, kaalay shaqayso." "Maya aabe, adaa waxay siinaya." "War waxaas ma jiraan, shaqayso." Maalimiin dambe xataa lacagta ayuu ku adkeyn jiray. Markaa aabahii qorshe ayuu dejiyey, halkaas ayuu qorshaha ka bilaabay. Qorshuhu dejiyey aabahii waxaa ka mid ahaa inuu ayeeyo iyo awow isku diro, kadibna markay kala tagaan si tartiib tartiiba hantida uu qaato. Marka wuxuu bilaabay qorshuhu hooyadii iyo aabihii isugu diri lahaa. Markaa dhibaatooyin fara badan ayuu bilaabay aabahii Xasan. Weliba dhibaatooyinkaas waxay dhex mareen isaga iyo awowgay Maxamed. Dhibaatooyinka faraha badan markay dhex mareen, ayay ayaa soo dhex gashay, bal arrinka deji bay istiri. Dhibaatooyinka ayay soo dhex gashay, ayay awowgu isku dhaceen ilaa ay gaaraan heer furiin, waana halka ujeedadiisa ay ahayd aabahii Xasan. Markuu maqlay dee labadooda heer furiin ayay gaareen, wuu farxay. Ayiye ayuu hoosta dabka ka shidayey. Awow adigu ku necab yahay, kuma jecla, hadallo wanaagsan kuma dhaho, soma arag, wuu kugu xanaaqaa mar kaste. Adiga maxaad u baryaysaa odaygan? Maxkamadda tag, ka dacwow. Odaygan inuu kaa tago ayuu rabaa. Wuxuu kugu xanaaqsan yahay inuu Yaman tago, gabar kaloo Yamani ah guursado ayuu rabaa. Adiga nolosha kugu firaaqay, lacag ayuu haystaa. Ha ka yeelin, ha ka yeelin arrinka. Odaygii ayuu ku diray islaantii.
Islaantii way socotay, lawyer bay qabsatay, maxkamadday ka dacwootay, way iska furtay. Waxay tiri hantidana dee half isaguna ha qaato, halfna anigu ha qaato. Arrinkii maxkamadda ayaa u kala qaybisay. Markaa aabbahay Xasan waxa uu raacay ayeeday, anigana awowgay aniga ayuu qaatay. Saasay tahay, aabbahay khidad ayaa u dejisneed. Maalin maalimaha ka mid ah aniga ayuu ii yimi, meel cidla ayuu i geystay. Wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso wiilkaygiiyow, waxaan rabaa awowga inaan ka takhalusno." Sidee ayaan ku idhi? Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, adiga awowga wax lacaga kuma siiyo. Waan ogahay lacagaha de xashiishka iyo waxaa ku gadatid wuu kuga adkeeyaa. Marka awowgaa dilno, lacagta anna half aa qaadanayaa, adna half aa qaadanaysaa. Nolol fiican ayaan ku noolaanaynaa. Wax walba anaa ku siinaya, cid kuu diidaysa ma jirto, aabbaha ayaan ahay. Laakiin odayga waa oday dhib kugu haya, hantida ani iima ogola, adna kuma ogola. Aan iska dilno. Soo maandooriye lacagaa ku gadatid ma rabtid? Haa, waad helaysaa." Markuu arrinkaa igu yidhi, waan ka ogolaaday. Saasay tahay, wuxuu yidhi, habeen habeenada ka mid ah guriga ayaan imaanayaaye, adiga igu saacido, ilbaabka iga fur. Anaa garanaya si aan u dilayo aabbahay. Waayahay baan ku idhi. Habeen habeenada ka mid ah ayuu ila ballamay, guriga ayaan ka furay, gudaha ayuu usoo galay. Awow xilligaa wuu hurday, qolkiisa wuu riixnaa, gudaha ayaan ugu galnay labadeennu. Marka aabba wuxuu bilaabay awowe inuu ceejiyo, ceejin ku dilo ilaa awow ka dhimanayay. Markuu awow dhintay kadib, anigii aabba waan is eegnay, waxaan isnidhi, maxaa samaynaa? Aabbe ayaa yidhi, "Dhegeyso, khidad ayaan ku hayaa. Khidadaas waxa weeye, guriga dhexdiisa ayaan qabri ka qodaynaa, guriga ayaa awowaha ku aasaynaa, cidna inama ogaanayso." Waayahay baan ku idhi. Guriga dhexdiisa ayaan qabri ka qodnay, kadibna awowe ayaan ku aasnay. Markaan awowe ku aasnay, aabe wuxuu go'aansaday hantida awowe oo dhan inuu isagu isku soo wareejiyo. Warqadihii guriga yaalay, awowe hantidiisa oo dhan ku qornayd ayuu qaatay, isaga ayaa isku soo diiwaangeliyey. Laakiin muddo 4 bilood gudahood ah waxa uu go'aansaday gurigan aniga iyo awow ku nooleen in uu iibiyo. Aniga waqtigaa wax walbaan lacaga u baahnahay aabe ayaa i siinayay, saa doona ayaan u raaxaysanayay. Laakiin 4 bilood kadib markuu damcay guriga inuu iibiyo, waxa uu go'aansaday maadaama guriga iibinayo in haddii dad kale guriga ay iibsadaan, ay soo degaan, dee waxaa la ogaanaya meydka inuu guriga ku jiro, maadaama qabriga guriga dhexdiisa meydka uga dhignay. Markaa wuxuu go'aansaday aabe inuu meydka soo saaro. Qabriga ayaan dib u faagnay, awowe meydkiisa ayaan soo saarnay, boorso ayaan ku ridnay, waxaa ku xirnay xarga balaastig ah. Kadibna aabe ayaa gaariga ku qaaday, aniga aabe waan israacnay, waxaan geynay kaynta, kaynta ayaan kusoo tuurnay. Kadib waan soo laabanay. Marka aan soo laabanay, aabe guriga waraaqadihiisa ayuu qaaday. Laakiin dhibka jira ayaa wuxuu ahaa, guriga waraaqadihiisa waxa ku qoranba waa aniga, Qaasim baa ku qoran. Awey aniga guriga igu qoray ba igu saxiixay. Markaan arkay guriga inaan anigu ku qoranahay, waxaan ku yidhi, aabe, waxaan kuu sheegaa, haa, gurigan awowahey aniga ayuu isiiyey, aniga magacayga ayuu ku qoray, marka gurigan igama iibinaysid. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso wiilkaygiiyow, waa iibinaynaa guriga, adigana lacagta halfkaaga ayaa ku siinaya." Maayo baan ku yidhi, kaa yeeli maayo, gurigan ma iibinaysid, magacayga ku qoran, gurigan iga tag. Aabe hantidiisa kale oo dhan waad qaadatay, intaasna waxaa iga siisay, laakiin gurigan ii daa. May, wuu diiday. Waxaan ku yidhi, aabe, waan kuu degayaa, guriga ii daa. Wuu iga diiday, inuu iibiyo ayuu damcay. Waxaan ku yidhi, haddii aad isku daydo guriga inaad iibisid, anigana arrinkaaga dhan booliska ayaan u sheegaya inaad awood dishay, hantidiisa si aad u qaadatid. Adiga hooyadaa gurigeeda qaado, aniga guriga awowgay ii daa, guriga ayiye la wareeg. Waayahay buu yidhi. Markaan ku yidhi booliskaan kuu sheegayaaba, 100 tallaabo iga fogaaday, faruhu iga qaaday. Wixii waqtigaa ka dambeeyay afaarahayga ma soo geli jirin, laakiin marar badan ayuu soo wacay, "Wiilkayga, guriga aan iibino, adi halfkaaga ayaan ku siinayaa, 50-50 aan u kala qaadanaynaa." Mayo aan idhi, aabe ka bax, 50-50 iyo waxa u kala qaadan mayno. Gurigan awowgay aniga ayuuba igu qorayba. Haddaan ogaan lahaa awowgay dilkiisaba kuguma saacideen inuu gurigaa dhan aniga igu qoray. Wuu i jeclaa awowgay. Wuxuu igu yidhi, awowgaa wuu ku jeclaa, laakiin aabbaha baa kaa jecel, hantida inaad kala qaybsataan ayuu rabaa. May baan ku yidhi, aabe, guriga hooyadaa uun ku eekow, gurigaa qaado. Waayahay buu igu yidhi, wuu iga aamusay. Laakiin qorshe kale ayaa u dejisnaa aabe, qorshahaasoo ah bila kadib inuu hooyadii dilo. Markuu hooyadii dilana, wax walba ee leedahay inuu qaato, kadibna iibsado, waddankan iskaga cararo, dalkiisa Yamanna uu dib ugu noqdo. Qorshaha ayaa u qorshaysnaa. Maadaama dilka aabihii la ogaan waayey, hadda wuxuu rabay dilka hooyadii inuu ku dhaqaaqo. Laakiin nasiib wanaaga, 90-gii idinkaa soo gaaray, 90-kii baa timaadeenoo kiisa kan gacanta kusoo dhigteen soo ogaateen. Laakiin haddii aysan gacanta aadan kusoo dhigteen, aabe ayina wuu ku dari lahaa, sidaas ayuu ku dili lahaa, waddankan isaga tegi lahaa. Arrinkaa markuu Qaasim sheegay, indhaha ayuu taagay horta taliyihii Yamaniga ahaa. Booliskina way yaabeen, sababtaa ninkan Xasanba malaha dalka wuxuu u yimi inuu hooyadiisi aabihii dilo, hantidooda xaalufiyo, iskaga cararo, dalkiisa Yaman ku noqdo. Yamaniinta qaar waad la yaabaysaa ficilada ay ku dhaqaaqaan mararka qaarkood, dee xabad baa la iskaga ciyaara, waad aragteenba. Saasay tahay, Qaasim aabihii wuxuu ku saaciiday Dilka awowgii, maadaama isagu ku saaciday uu dilka yani wax fara ah uusan ku lahayn. Labadoodiiba maxkamad ayaa lasoo saaray. Markii maxkamadda lasoo saaray, caddaymihii lasoo hordhigay waxa uu wiilkan aabihii ku sameeyey, kanina aabihii uu ku saaciday awowgii inuu dilo. Labadoodii markii kiiskoodii la dhegaystay, inkastoo ay qabsadeen looyaro u doodaa, damceen inay isbadbaadiyaan, laakiin arrinkii maadaamay ogaatay hooyadii dhashay wiilkan Xasan ah, Qaasimna iyada u ahayd, labadan waa laba bahal bay tiri, aniga wuxuu rabay wiilkayga inuu ii dilo. Sidaa darteed ayadii baaba looyaro qabsatay oo waxay tiri kuwan yaan marnaba sharcigu sii dayn. Waxay ogaatay in waxa uu sameeyey oo dhan Xasan ahayd khiyaano, in ayadii odaygeeda isjeclaayeen oo Maxamed Carfi ahaa oo dee sanadaha faraha badan wada noolaayeen ilaa heeraka nolosha isla soo gaareen, inay kala tagaan inuu isagu ka dameeyey, in labadood markuu kala fogeeyey midba gaar uu gaarsanayey, Maxamed Carfi dilay, ayadana uu doonayay bile inuu dilo. Arrinkaa markay ogaatay, awokaatayba sii qabsatayba, maxkamadda ayay kusii cadaadisay. Markii caddaymihii wixii la hor keenay, labadoodiiba maxkamaddii waxay ku xukuntay jeel abad ah, inta cimrigooda ka dhiman inay jeelka ku jiraan. Qaasim waxaad isweydiinaysaa maxaa loogu xukumay Qaasim? Dee dilkan wax ayuu ka geystay, lug ayuu ku lahaa, inkastoo isagu gacantiisa ku geysan, laakiin aabihii buu ku saaciday. Sidoo kale awihii ayuu la qariyey, boorso ayay ku wada qaadeen, meel ayay kusoo tuureen, yacni arrimo badan ayuu faraha la sii galay. Labadoodiiba jeel abad ah ayaa lagu xukumay. Saas ay tahay, qisadan way faaftay, weliba dalalka Yaman bay soo gaartay. Yacni ninka Xasan ah waxa uu sameeyey dadka dhan, dadka reer Yaman oo dhan way la yaabeen, sababtaa ninkaasi aabihii hooyadii buu hanti u khaarijinayay, aabihii wuu khaarijiyey, hooyadii uunba u dhineed. Yani dadka qaar waxay samaynayaan waad la yaabaysaa, shayaadiinta way ka daran yihiin. Saaxiib yaal, waxaa rajaynayaa qisadan inay naxiso gelisay. Maanta qisadayna way ka duwaneed qisooyinka cabsida badnayd. Saasay tahay, dee mar walba cabsi ku socon mayna. Mararka qaarkood qisooyinka dilka ah, yacni dadka shayaadiinta ka daran oo halista ah, waxyaalaha ay samaynayaan aan caqligalka ahayn, qisooyinka noocaas oo kale waa loo baahan yahay. Yani bal hadda ninkan shaydaan buu ka darnaaba, bal wuxuu sameeyey eeg, yani hooyadii iyo aabihii uu rabay inuu dilo, hantidoodana uu qaato hanti darteed. Qorshahaas ayaa u dejisanaa, kadibna waddankii soo cararo. Nin hooyadii aabihii ku fakeray inuu dilo, yani qof noocme ah wey, maxaa lagu tilmaami karaa? Waa bahal, qof caadi ama xayawaan wey. Xayawaankaaba roon oo ilmihiisa wuu ilaashaa, kan xayawaan wuu kasii daran yahay. Xayawaanku xataa waalidkii kuma saqajaamo, yani dhibaato intaa leeg uma geysto, kan wuu kasii daran yahay. Haddaba saaxiibayaal, qisada inay naxiso gelisay aad uga hesheen baan rajaynayaa. Haddii aad jeceshihiin qisooyinka noocan oo kale ah oo sidan u xiisaha badan oo kale, dembi baarista, dilka iyo argagaxa iyo khayaanada isugu jira, fariintiina waxaad igula soo wadaagi kartaan commentiga hoose si aan inagu soo badiyo. Haddaba saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, waxaad igula wadaagi kartaan isla commentigaas. Sida caadada ahayd saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro, sababtaa like-ta badan muuqaalka waxay ka caawinaysaa inuu dad badan gaaro, dadka badanna janaalka ayay kusoo xirmayaan, annagana dhiirigelin bay noo noqonaysaa, waxay noqonaysaa shidaalkii aan qisooyinka kusoo badin lahayn. Marka muuqaalakan isku daya like badan inaad saartaan, 1000 like ka badan inaad gaarsiisaan. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Macsalaama.